Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiya Adamka TV Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirno ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadana bishii ay tahay 12 bishii saddexaad 2022. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato warka jiro runka sheeg geeridii mufaaja'ada ahayd ee ku timid ruuxigeynii madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo bishii Maars 10-keedii ku geeriyooday magaalada Nairobi, oo ka soo wareegatay sanad iyo 2 biri. Ayaan rabaa inaan is xasuusino ummadda la magac baxay oo u magac ugu yeeray madaxweynihii hore qowmiyadda Mudulood. Waxaa loo baahan yahay, madaxweynihiina hore wuxuu nooga tegey waxyaalo dhaxal gal ah oo loo baahan yahay in la xasuusto, waxyaalo oo loo baahan yahay inaan maskaxda ku hayno, hadaladii badnayd ou ka hadlayay in aan macnaha sida ay u yihiin oo u sheegay aan u fulino. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah wuxuu leeyahay qof uu ku hirto Ilaahay ka suko. Waad aragteen imaam iyo suldaan iyo waxa loo suubiyey maaha inuu wax ku dheeryahay, laakiin waxa loo sameeyey waxay tahay in ay dadka muwaafaqa wada yeeshaan oo wax hadday hallaabaan la helo macnaha meel laga sixi karo. Madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed waxaan filayaa dad kala baadi ee kala dhumay ayuu isu raadiyey, wuu isu keenay. Nasiib darri, Ilaahay talada gacantiisa ayay ku jirtaa, laakiin waxaa la yidhi "La persona propone, il Dio dispone." Waxa waaye qofka kasto qitow degaa waxba uu asiga u go'aansanaa, laakiin Ilaahay agtiisay wax kasta jiraan. Adiga adduunku waxaa lagu yiri ugu noolow come se fosse nin noolaanayo weligiis. Macnaa midda kalena waxaa lagu yiri cibaadeyso sidii nin biri dhimanayo kale. Marka bini aadanka noloshiisa Ilaahay gacanta ku hayo, nin meel ku tilmaami kara male. Waad aragteen nin xildhibaan ah oo hadda cusbaayo raba inuu soo galo, Kenya uu ku dhintaa la yiri. Waa fiyowaay maalintii wuu iska nabad qabi, wuu dhintay. Adduunka ayaa sidaas u yaallo. Marka qof kastana waxaa loo baahan yahay in uu Ilaahay kusoo xasuusto dhacdooyinkaas mufaaja'ada oo kale. Marka Cali Mahdi Maxamed wuu nabad qabi, wuu fiicnaay. Markii dambena uun wix alla wixii ku dhacay Ilaahay ayaa naga watay. Laakiin Cali waqti munaasab ah oo wanaagsan oo wax isu keenay, wax isu doonay, wax isku soo jiijiiday ayuu Ilaahay naga jeclaaday. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu nooga tegey dhaxaltooyo, wuxuu nooga tegey imaam dhalinyaro ah, wuxuu na tusay jidka aan marayno, wuxuu noo sheegay waxa aan nahay, wuxuu nagu yiri ogaada inaad tihiin famil ballaaran oo aan ahayn qabiil ka gudbay oo noqday qowmiyad. Marka waxaa la rabaa wuxuu nooga tegey inaan gacanta ku haysano, wuxuu nooga tegey inaan ablikaarayno, wuxuu nooga tegey ablikaareeska waxa waaye waa inaan samaynaa, wuxuu nooga tegey waa inaan maskaxda gelinaa, aan maskaxda ka tirtirin. Waxaa la rabaa qof la arko taariikhda adduunka. Waad aragteen Napoleon Bonaparte iyo markii laga hadlaayo waxaa laga hadlaa waxyaalihii ay ka tageen. Dante Alighieri markii lagu leeyahay Talyaanigan oo kale, luqada ay ku hadlaan asigaa u sameeyey, way xasuustaan. Marka ma aha in aan annaga madaxweynaheena hore waxyaalaha uu ku fikirayey, waxyaalaha uu ku taamayey oo anaga noo sheegay oo dadka u sheegay, waa inaan annaga meeshay uu shalay dhigay waa inaan ka wadnaa, annaga waa inaan ka wadnaa. Cali Mahdi Maxamed Ilaahay ha u raxmado, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo. Cali wuxuu rabay in uu Soomaali isu doono, dadka isu doono, annaga horta koo isu keen doono, kabacdi Hawiye isu doono, kabacdi Soomaali weyn u tago, lasu doono, si loo wada noolaado oo loo noqdo hal famil oo wada dhashay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waktiga waa ku simi waayey Cali, Ilaahay ayaa watay. Marka waxaan rabaa Cali inaan ka hadlo waxa uu ahay waktigiisii, meelahu kusoo qaatay iyo wuxuu ahay. Cali Mahdi Maxamed taariikhdiisa markii laga hadlo, wuxuu dhashay 1938-dii, dadna waxay dhahaan 39-kii un, labadaas midkood.
Ayuu dhashay, waxuuna ku dhashay Shabeellada Dhexe, gobolkan hadda lagu naaneyso Hirshabeelle. Wuxuu wax ku bartay magaalada Muqdisho, kadibna waxbarasho wuxuu aaday wadanka Masar. Macnaha wuu ka soo noqday, markaasna wuxuu noqday alto funzionario oo dowladda, macnaha dadka ugu sarsareeya, meelaha wanaagsan ka shaqeeyo. Shaqadiisii koowaad waxaan filayaa in uu kasoo shaqeeyey macnaha sida dhilmaanyada loo cirib tiro. Markii dambene maareeyo wuxuu ka noqday Sbima daawooyinka. Kadibna wuxuu goostay inuu tartamo, uu soo galo macnaha dowladdii Soomaaliya tii koowaad oo 7 sano kadib, macnaha 2000 iyo macnaha 1900 iyo waxaan umaleynaya 67-dii dowladdii soo galaysay oo xildhibaanka soo noqday, baarlamaanka oo soo galay. 2 sano gudahooda waa tii inqilaabka uu ku dhacay. Saas ayuu ku waayey. Ninkii asiga inqilaabay oo macnaha booska iyo kursigii iyo wixii dhammaay baarlamaankii baabi'iyey, Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay awood wuxuu u siiyey asigana inuu markiisa inqilaabo. Laakiin inqilaabkaas wuxuu ahaay markii Maxamed Siyaad Barre 21 sano oo dadkii baabi'iyey oo dagaal la galay oo waxaan ku iri inflation oo dhacay, lacagihii ay dhaceen oo wadankii jidka la isku dilayo, waxaa la goostay in la suubiyo wax la yihahda manifesto. Manifestadaasna Soomaaliya oo dhanaa ku jirtay, qabiil gaar u lahay ma jirin. Waxaan dambe gadaalay ka aasaasmeen qabiilka, macnaha qof qabiil loogu waxaynaa mal Raajis iyo waxaa ku jiran iyo professor maxaa la dhahay Guril Jirilli iyo dad badanaa ku jiray. Waxaa ku jiray oo kale Xaashi Weheliyaa ku jiray, waxaa ku jiray dad badan. Talyaanigana waxaa joogi jiray Professor Gaalaguul iyo Injineer Madaxey, raggaasaa joogi jiray. Xamarna waxaa joogeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, waxaa joogay professorkii oo Professor Jimcaale oo avocata ahay oo asiga ahay lidarka wax hogaaminayo, oo markii dambene ku dhintay wadanka Talyaaniga, meedkiisana la keenay Soomaaliya, asigoo ummadda oo dhan ay usoo banaan baxday oo qabriga markii la geynayey la sagootiyey. Marka waxa waaye Cali Mahdi Maxamed asoo intaas soo maray, Maxamed Siyaad Barre oo goostay inuu wadanka iskaga tago. Wax badan ayaa laga hadlay. Ra-iisul wasaare xataa waxaa soo noqday Cumar Carte Qaalib. Inkastoo waxyaalihii dhacay aan ka wada hadli karno hadda, waqtiga nagu dheeraanayo. Cali Mahdi Maxamed wuxuu booska asiga wuxuu dhinaca maaliyadda ayuu qaabilsanaay. Meeshana waxaa presidenta ka ahay Professor Jimcaale, Professor Jimcaala ka ahay, Avocato Jimcaala ka ahay. Rag dhanna waa isku daba xigeen, xataa Raajisaa ku jiray. Calaa kulli xaal, professorkii Ilaahay asigana oofsaday. Markuu dhintay, Cali saas ayuu meesha ku yimid, ayuu ku bedelay. Soomaalida markii dambe waxay goosteen 91-dii in Cali loo caleemo saaro madaxweyne inuu ka noqdo waddanka. Cali 7 sano ayuu hayay, inkastoo buuq iyo wareer jiray. Kadib haddana markay ka dhammaatay, Qaahiraa la tegey. Qaahira markii la tegey, waxaa loogu soo haddana meeshaasaa lagu soo doortay, laakiin 3 sano uu hayay. 3 sano kadib adiga 2000 ayuu wuxuu ku wareejiyey Cabdiqaasim. Dowladda maanta aan haysano meeshaasay kasoo bilaabatay ilaa meeshaan hadda aan joogno ay gaartay. Marka waxaa la rabaa Cali Mahdi markii wixii lasoo maray ou arkay, wixii lasoo dhisay ou arkay, markaasaa uu la fajacay waxaan maanta meesha taallo mase meesha yaallaan. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii dhammaay lasoo suubinayay ou ka dhigay halbacad kulis, ou yiri: "Aniga ka hor ma jirin, 27 sano dowlad ma jirin, teyda ka horeysa ma jirin." Cali waxyaalaha uu kaga xanaaqay ugu badan waa waxyaalahaas oo kale. Cali wuxuu goostay asigoo waddanka ku nool ayaa waxaa timid in la yiraahdo kaar beledka ku mar. Nin madaxweyne hore usoo ahay, xasaanad leh, sharaf leh, deegaankiisi joogo, in la yiraahdo kaar baabuur aan ku siinay ku mar. Cali taas kelmadaas aad ayuu u dhibsaday, waa ka xanaaqay.
Heerka ay maanta gaartay qorigayga caddaay iyo waxaan inay ay timaadane asigaa keenay. Markii dhibaatadii uu soo maray, dadka ku dhintay, dadka god ugu jira, waxa maanta xornimada aan maanta haysano iyo ninka banaan cidl inuu ka qaatay rabo inuu dadka ku gumaysto, Cali way dhibtay. Cali dadkii la kala gatay oo macnaha la kala irdheeyey ayuu isu doonay. Wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo qowmiyadda oo asiga ka soo jeedo. Markuu arkay in laga dhigay waxaan jirin, macnaha wax ay yihiin ayna jirin, dadka wuxuu xasuusiyey oo u sheegay macnaha Mudulood inuuna ahayn qabiil, Mudulood inuu yahay qowmiyad uu ka ballaaran yahay. Mudulood wuxuu rabin inay meesha ka soconaynin. Waxa waaye Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u raxmado, wuxuu muujiyey dadka Mudulood la yiraahdo deegaanka ay degaan iyo dhulka ay degaan iyo awoodda ay leeyihiin ayuu miisku garaacay. Cali markaas wuxuu suubiyey sidaan.
Mudulood xaquu leeyahay, xaq soomaalinimeeduu leeyahay, xaq beeleeduu leeyahay, xaq qof kasta uu leeyahay. Qof diidi karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Hal qof oo diidi kartana ma jirto. Waa been. Wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaan qof Soomaali ka duubi karta ayuu jirin. Hal qof, waa been, waa been. Ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Wuxuu qaran ku yahay Soomaaliya oo wada jirtou qaran ku yahay, Soomaaliya oo midahow qaran ku yahay, Soomaaliya oo walaalahow mid ku yahay, Soomaaliya wax wada qaybsanayso mid ku yahay. Laakiin markay gaarto geedda in hoos loo dhigo oo hoos loo dhigo ee hoos loo dhigo, ma yeelayno, ma yeelayno. Qof kale laga yeelayna ma jirto. Waxaan maqlaayay lama shiri karo Mudulood, ma shiri karo, war saasaa maqlaaye. Mudulood ma shira karo, war saasaa adhegay ku soo dhacayay. Mudulood waa shirayaa, si sharciyahow ku shirayaa, si sharciyahu ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqou u leeyahay inuu shiro sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirtay ayay shir inay shirtay xaq u leedahay, mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto. Bal waxaan qabaa shirkan oo hadda Mudulood, gogosha Mudulood, maalintii lay keenay warqadda, markii maalintii lay keenay warqadda oo martiqaadka, waxaan weydiiyey maxay u tahay martiqaadkan? Waxaa la yidhi Muduloodaa shiraaya, Mudulood baa shiraaya. Waayahay, Muduloodaa shiraaya, maxaa ka soo baxayaan idhi shirka aad sheegaysiin? Maxaa ka soo baxaya? Maxay tahay ulajeedadiinu? War kalaan isdhadhacdhata. Waxaan ku idhi Mudulood haddii la yidhaha waa shira ee Soomaaliya dhegta ku qaadato, waxay ka sugaysaa wax weyn oo weyn oo weyn ah laga sugayaa. Go'aanka ka soo baxaya Mudulood waa inuu noqdaa go'aan qaran, go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimadooda u shaqaynaya, Soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxaa muxuu.
Waxaan filayaa inaad aragteen madaxweyneheyna hore Cali Mahdi Maxamed soo u ciishooday iyo meesha ay ka gaartay macnaa qadiyadda aan annaga leenahay. Marka looma baahna inaan naqanno qadiyad gacanteyna lagu aaminay oo lagu ammaanaystay inuu meeshuu shalay asiga rabi uu marinayay inaan mari weyno, waa foolxumo. Annaga waxaan nahay qabiil ballaaran aan dhehe mase qowmiyad ballaaran aan nahay oo wax kasta leh. Waxaa la rabaa dadka gadanayo, dadka qowmiyaddan masaakiinta oo waxoodina la dhacayo, waxaa loo baahan yahay in ay caqligooda uu soo shaqeeyo, ay wax fahmaan, ay dadkooda u raadiyaan in ay horumariyaan. Marka waxaa la rabaa in aan annaga naqanin dad iloobo wixii looga tegay.
Inaanan naqanin jidkii noola tusi, inaan marna noola calaameeyey inaan ka leexleexano. Waxaan leenahay dad macnaa ileergarad ah, waxaan leenahay saraakiil, waxaan leenahay maalqabeen, waxaan nahay dadka ayaga wax isbaro. Annaga hadda waxaa suuragal eh inay Xamar joogaan ilaa 6000, 7000 oo dhalinyaro ah oo dibadaha famiilkooda wax kusoo bareen. Annaga cid Xamar noo qaada dibadaha ma jiraan. Annagaa wax isbarno. Xamaray joogaan, waxay wadaan mooto bajaajay wadaan, waxay haystaan ma leh, shaqa lama siiyo, waana gurigoodii, waana guriga lacagta dadka dibadaha laga keenaya oo lagu shaqaalaysiinayan waa lacagay ayaga ay bixiyaan, ay ka bixiyaan waxa waaye canshuur. Marka waxaa la rabaa madaxweynaheeni hore jidowna tusay iyo waxaa annaga nahay iyo awoodda aan leenahay. Waa inaan ogaanaa awoodda aan leenahay. Ma aha ninka la leeyahay Fahad Yaasiin oo magaaladan macnaha meel uu ka degan yahay aan maanta la calaamey karin, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qabiilkii nimadiisa caddaystay oo maa ilaa hadda 16 macnaa kursi oo taalla, maxaa la dhahay, Garbaharey laga kari la'yahay, war ha la soo doorto oo laga kari la'yahay, oo ciidamo ku daldalay, oo qoryo geeyey, oo baabuur qafilan geeyey, oo eeraboorada hadday dadka kasoo dega tagaan u diidayo, ilaa heerkaasaa maraynaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay, horta xasuusta waa wax wanaagsan. Xasuusta waa dadka in maskaxdooda lagu soo celiyo in halyeygeyni wixii uu nooga tegay inaan annaga gacanta ku haysano. Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u raxmado, wax kastoo idin sheegay, wuxuu ka hadalay xataa dilkii generaalkeeni Gabayare uu ka hadaliyey. Macnaa haddana tii jidkii oo shalito uu ka hadlayay jidkii lan ku soconnaa, isbedel badan ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa dadkeena waxgaradka ah in ay macnaa tilaabadii madaxweynaheeni hore oo noo tilmaamay waa inaan qaadnaa. Aniga waxaan dhihi lahaa maskaxdayna aan ku talno odayga wuxuu nooga tegay iyo jidkii aan rabno inaan marno uu ase noo calaameeyey waa inaan aadnaa. Waxaana na sugaayo oo noo joogo annaga imaam dhalinyaro ah oo asiga dhinaciisa nooga yimid. Imaamkana waa inaan ku mintidnaa. Dowladda maanta dhala doonto, noocay rabta ha ahaato, dowladda maanta dhala doonto waa inay tusnaa mase gacanta aan ka saarnaa imaamkeena. Hadday diidaanne sanka aan ka gelinaa iyo maamul inaan u dhisano gobolka Banaadir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.